Yahay raagiyo dumar adoon diifa weli arag, dhalin yahay raagiyo dumar adoon diifa weli arag, tii halka noloshiyo duufaano kugu kicin. Oo doogu garabkaaga joogo, oo doogu durdurada xareediina jiifto dhinacaaga, dooni lagama raaco, tarib lagama doorte.
Horta mushkilad badan baa jirta oo dhallinyarta camal la'aanta ku sababtay. Mushkiladdaas oo ah mushkilad inta badan saameyn ku leh qaabkii nololeed, wakhtiga dhallinyarada oo ah wakhtiga dhallinyarada ugu firfircooyin xooggooda ugu badanna joogo, ayaa waxaa dhacaysa qofku inuu bilaa camal noqdo. Shaqadu waxay kalifaysaa inuu qofku ka mashquulo waxyaabo badan oo xumaana oo ku dhici lahaa. Taasaa waxay saameyn ku yeelanaysaa inuu la kulmo dhallinyaro xunxun, tahriib iyo khadad noocaas looga sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu qaar kaloo badwad iyo dhibaatooyin kale wada inuu la kulmo. Taas waxay kalifaysaa wakhtigaas oo ah wakhti uu u baahanyay inuu enerjigiisa meel ku lumiyo, inuu wax badan oo xumaana uu dhex dabaasho.
Yarta ugu badan ee iminka Hargeysa 90% ma shaqeeyaan. Waxaana sababtay inaanay shaqayn shaqadii oo aan lagu qiimaynaynin aqoon, xirfad iyo karti uu leeyahay qofkan. Waxaa jirta in shaqooyinka lagu bixiyo qabyaalad, wejigarasho iyo wax la mid ah. Sidaas ayaa sababtay inay dhallinyartu noqdaan shaqola'aan. Iminka sidaad arkaysa dhallinyartaa faraha badan ee fadhida halkaa saaka dhammaantood may shaqo tegin.
Dhalinyarta iyagoo dariiqada saxda ah horta runtii ku shaqo taga oo CV-gooda iyo shahaadooyinkooda wata, CV-gooda iyo shahaadooyinkooda wata, ayaa dhibta haysataa waxay tahay intaasoo shirkadood marka u tagaan, siba haddii example, for example, annagoo kalena laga soo qaado, markaanu shirkadaha qaarkood u tagno waxaana la weydiiyaa wax la yidhahdo graduation, amba yuu qofkan yaa garanaya, amba yaa macaarif la'a, amba dee runtii qofkan xagguu ka soo jeedaa, hadday qabiil noqoto, hadday dee runtii ay noqoto meeshuu degan yahay, oo runtii xitaa su-aalaha qaarkood ee lagu weydiinaya noqonayso xagguu qofkani degan yahay masalan, taasina ay qeexayso qofka halkuu degan yahay tahay qabiilku ka soo jeedo. Waana runtii caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dhalinyarta inay shaqooyin saxa ay helaan. Waxaa dhalinyartan odhan lahaa runtii in layska fadhiyo maaha, waa inay fikradooda iyo aragtiyooyinkooda iyagu waa inay creative la yimaadaan, ay wax abuuraan oo runtii ay wax qeexaan, waayo maskaxdan ay raadinayaan amba shaqooyinka ay raadinayaan iyagay ku jirtaa. Marka iyagu waa inay shaqooyin keenaan, waa inay wax abuuraan, waa inay dariiqooyinka ay runtii wax ku helayaan mar walba wax ku qabtaan. Waxaanan odhan lahaa dowlad iyo private-ba waxaan ka codsanaynaa runtii in dhalinyarta shaqooyin loo abuuro, si runtii xirfad hadday noqoto, skills hadday noqoto, theoretically amba empirical kolbatay ku garaysan tahay. Waa in dhalinyarta runtii la eegaa qofka biniaadanka siduu u fikiraya, dhalinyarta siday u fikirayaan, sida habkii maskaxdooda iyo macnaa aragti habka iyagu ay wax u wadaan loola eegaa, loola qabtaa. Waa in warshado la keenaa dalka, waa in xirfado qaarkood lasoo kordhiyaa, waayo maanta waxaa jira intaasoo ajaanib oo naga dhex shaqaysta oo xirfadee ku shaqeeya runtii iska yar yihiin. Hase ahaatee haddana haddii la bari lahaa maanta kuwa dalka u dhashay, wax badanoo manfacay u noqon lahay hadday noqoto dalka iyo dadkaba.
Waxaan dhallinyarada kula talin lahaa sidan aynu iminka isugu duubannahay, halkan aynu wada fadhino, u wada shaahaynayno, u wada sheekaysanayno, inaynu isugu duubnaanno oo ay qabiilkeennu noqdo dhallinyaro, uu qabiilkeennu noqdo waddankeenna, aynu ka baxno qabyaaladda, xigtaysiga iyo ninjeclaysiga, oo aynu innagu wax abuuranno, aynu sharing samayno, aynu partner shirkado partnershipa samaysanno, aynu innagu wax abuurro, aynu shaqo abuuranno ayaan kula talin lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.